Saaka saxaafaddu waxay joogtay maxkamadda. Saxaafaddu waxay indhaheeda ku aragtaana inay dadka u gudbiso, iyadaa waajib loogu leeyahay. Horta intaanu gudbin lahayn waa intaa indhihiinna ku arkayseen oo ay ummaddu xaq idinku leedahay inaa u gudbisaan. Taa haddaan intaa kaga tago, marka hore maxkamadda iyo inamadii la keenay in yar baan ka odhanayaayoo waxa weeye horta kiisku maxkamad buu ayuu maxkamaddii baa bilaabatay. Eedaynta lagu soo eedeeyey inamada ah iyo waxa meesha ka caddaan doonaana aad bay u kala duwanaan doonaan. Xukuumadda iyo xeer ilaalintu ulamay hadhin dhibaato wixii ay islahaayeen iyo xadhig halkay isleeyihiin mariya halkii ugu dambaysay bay iyagu istaageen. Waxaan se rajaynayaa waxa halkaa uga caddaada ee ay keenaan ee ka caddaada ayuunbaa u xaasil noqon doona. Maxkamaddana ka sii hordegi mayne, inkastoonu markhaatiyaashii maanta la keenay dhegaysanay, inkastoo annagoo sharciga aqoon anugu siiba gaar aanu leeyahay aan wixii meesha ka caddaan karayey iyo wixii lagu eedeynayey isu eegay oo halkaa aan durba waxay iga baxeen. Taa waxaanu daynayaa horta halka dambaanu daynayaa. Cadaalad uun baanu ka filaynaa garsooraha qaadayey kiiskaa. Taa haddaan intaa kaga tago, saaka maxkamadda gudaheeda hanjabaad baa ka dhacday. Maxkamadda gudaheeda mas'uuliyiintii u xil saarayd inay ummadda ilaaliyaan nabadgelyadooda, inay ummadda ilaaliyaan xuquuqdooda, ayaa hanjabaad kaga dhex dhawaaqday maxkamadda gudaheeda. Hebelow haddaad dabadda u baxdo intaasaa dhaaray iga tahay, haddaan katiinad kugu jabin weeyo ayaa ka dhacday. Wixii kale laga yidhaahdaa ee ninka kale ka yidhaahdaa waa falcelinuun, waa falcelinuun. Laakiin hanjabaadda ninka labisan, qof aan weli xeer qodob xeer jabin, hebelow haddaan kugu katiinad kugu jabin waayo oon god madow kugu ridi waayo, dhaarta uu ku dhaartay horta deelqaaf baanu arkayn, waanu fuliyeyoo dee saxaafaddu way arkaysa. Waxaan ku darayaa markii mas'uuliyiintu maxkamadda ka soo baxaysay ciidan la wax lagu buuxiyey oo dagaal loo diyaariyey ayaanu ugu soo baxnay dibadda. Mas'uul aan ahayn mas'uulkii hadda dhaarta marka hore loo dhaaranayaba mid aan ahayn Axmed Safiina me saddex jeer baa katiinad gacanta lagaga dhuftay oo la yidhi waan kugu dhajinaya katiinad. Saddex goor baa Axmed Safiinaha katiinad gacanta lagaga dhufto, qadhowdeeda suxulka ka yeedhay aan yaabay anigoo ag socda. Hadda kii marka hore lagu socdayna muu hayn. Ciidankeennu horta waa kaa wuxuu dhegta loo saaraya ee dabeedna weerar qaada uun la odhanayo ee meel ay ku socdaan iyo meel ay ku socdaan ma aan garanayn wey. Horta ninkaana taasaa ku dhacday i garab taagan. Kii loo dhaartayna dhaartii tii lagu fuliyey baa ahayd oo aa arkayseen. Waxaa ii muuqataa in xukuumaddu ay xisbigan khatartay u aragto inuu kii beddelaya yahay, inay go'aansatay inaan doorashaba laysla gaarin, doorashaba inaan laysla gaarin inay go'aansato ayaa xukuumadda ka muuqda. Waxaa la yidhi berigii Jamaal Cabdinaasir ayaa uu iska xukun adkaa, dabeedna sheekooyinkan qosolkaa wax walba lagu dhammaysan jiray. Xayawaan aanan sheegaynin imaka oo la qoonsan doono haddaan afkaba ku dhufto ayaa la yidhi way xujoobeen xayawaanka noocaasihi, way xujoobeen. Waa berigii qarnigii Jamaal Cabdinaasir uu Masar ka talinayey. Dabeedna deerooyinkii baa lagu arkay iyagoo Libiya iyo meelaha yaacaya. Waxaa la yidhi idinku kuwii xujoobeen la sheegaya maydaan ahayne, maxaa halkan idin keenay ee idinka soo saaray dalkii? Waxay yidhahdeen inta nalka hubsanaya inaanu deeran nahay, inaanu kuwii kala nahay ayaanu xabsiga ku abaadaynaa.
Waxaad moodaa saraakiisha maanta u xidhan xisbiga inta la kala hubsanayo inay dembi galeen iyo inaanay dembi gelin, inay xukuumaddu ku aargoosanaysa inay caburiso oo aan cid la tusin oo ay godad ku rido oo ay kii u hadlana inay ka daba tagto oo ay isna intay siday doonto u waxyeelayso ka dabageyso. Horta xukuumaddeenna halkaasay maraysaa. Waxay maraysaa xilli aanay waxba dhowranaynoo kii nin qoyani biyo iskama dhowradii bay taagantay. Sida Cabdirasaaq sheegay, waxaan u arkaa oonu ummaddana u tusaynaa, ummaday meeshan xukuumad dantiinna ka talinayso, nidaamkiina dhowrayso oo nabadgelyadiinna dhowraysaa ma taallabaan ayaa noo muuqata. Waxaa noo muuqataa dalka aa ogeydeen dhibaatada ku dhacday ee booble ee wax wal oo dalku hanti u lahaaba xaraashay, inay haddana tacadiyo ku darsanaysa. Tacadiyo kii yidhaahda khalad bay samaysayba. War waajibaadka xisbi mucaaridi uu leeyahay, waajibaadka uu xisbi mucaaridi leeyahay waxa weeye inuu ummadda u bayaamiyo khaladaadka xukuumadda ku jirto. Sharci baa siinaya, xasaanad buu ku leeyahay sidaa inuu yeelo. Xukuumadday u taallaa inay ismasriso oo ay inaanay taa ahayne nidaamkeedu wanaagsan yahay inay caddaysa, iyaday u taallaa. Laakiin taasi maaha maanta siday u dhaqmaysaa, maaha siday ku caddaynaysay inay tii sax ahaa tahay. Waxaan kaga baxayaa Somalilanday wixii laga dagaalamay baa maanta maraya hortiinna maraya oo qof walba haysta. Gardarrada cid walba ku dhacdaana, ninkii la odhan jiray Martin Luther King ayaa wuxuu yidhi cadaalad darrada meel ka dhacdaa, meeluun adduunka ka dhacdaa, meel walba saamayn bay ku leedahay buuri. Cadaalad darrada waxaan idin leeyahay qof ku dhacdaa, muwaadina ku dhacdaa, qof walba saamayn bay ku leedahay. Haddaa ka dhiidhii weydaan, wallaahi inay guri walba geli, guri walba. Rasaasta maanta ka dhex dhacday maxkamadda horteeda musqaro ma aha. Ee mas-uuliyiinta xisbiga nin gacan lagu gacan qori dabadii lala dhaco iyo nin maxaan ku dhahdaayeen waxyeello kale loo geysto iyo nin sida jawaanka la wandaafiyo oo lagu tuuro gaadhay, waxay dhici jirtay xilliyo aynu garanaynu bay dhici jirtay. Waxaan kaga baxayaa dadkow, sidaa nidaamkaa isaga dulqaadi laydeen taladeedii way idiin taallaa, taladeedii iyo sidaa cadaaladda ugu hiilin laydeen taladeedu way idiin taallaa.